Marka adduunka waynu ku yarnahay, bal dad yar oo tayo le aynu noqono dee. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal.
Guda iyo dibadba, meel kasta dunida daafaheeda ka joogtiin.
Kusoo dhawaada channelkeena Cawil.
Cawil Official.
Fadlan haddaad ka cusub tahay, subscribe.
Gambaleelkana furo saad u noqoto
sa aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay kamid noqoshada Channelkeena waxaan ku leenahay soo dhawow.
channelkeena.
Waayi caawa waxaan doonaynay horta meye, waxaan xusayaa Lucky Show. Caawa dee marti bay inoo timi mar kasta way naga mid, laakiin caawa Cawil Official oo habeenkii ugu horreysay kasoo muuqato. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Lucky Cawil Official.
Thank you.
Soona dhawey asxaabta cusub. Xagga soo dhaweynta hablaha ku wanaagsan, soo ma?
Waxaan ku leeyahay asxaabtana daawanaysaa, fadlan channelka subscribe-ta nagu caawiya, videogana noo like gareeya.
Weliga like idima weydiisanaa, like-ta dhac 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 kusiiya iyada idiga codsatee. Waayahay, caawa waxaynu ka hadlaynaa soo dhaweyntii Cawaale Aadan iyo Caaqil Yare. Runtii sidaad ka warqabto hooday, hablaha loogama baranin reaction, laakiin xagga faallaynta iyo tusaalaha ragguna way ku wanaagsan yihin, dumarkuna way ku wanaagsan yihin.
Waa run. Waa run.
Waayo dumarku waa isha keliyata ee wax Maamulka iyo wax hagaajinta ku qurux badan haddii soo dhaweynteed.
Ee wax aragta.
Barnaamijkan aynu ka hadlaynaana waa laba fanaan oo lasoo dhaweeyey. Xagga soo dhaweyntana hablaha ku wanaagsan saan mar horeba sheegay. Bal sidaad u arkaysay Cawaale Aadan soo dhaweyntiisii iyo Caaqil Yare soo dhaweyntiisii?
Run ahaantii, wallahi markaan daawanayay Cawaale Aadan si weyn baa loo soo dhaweeyey. Yacni waxaan ku leeyahay dee fanaaniintii oo dhani xoog bay usoo dhaweysay, laakiin saan anuu arkayaba dee waxaan u malaynaya ina Caaqil Yare la hakraday, waayo Hargeysa waa hoygii fanka, ina sidaa la sameeyana may ahayn. Maxay ahayd, si fiicana looma soo dhaweyn isaga, dadkiisu aad bay u yaraayeen.
Waa runtaa, halkii loo baahnaa baa taabatay. Horta waa hoygii fanka, hoyga fankana fanaaniintu inay u sinaatay oo qurux badan tahay.
Waa run.
Fanaaniintu mid yar iyo mid weynba waa fanaan.
Waa fanaan, waa run.
Haddii fanka lagu soo kala horreeya, da fanka lagu kala dambeeyaba waa fanaan.
Midda kale, fanaaniintiiba iyagoogii isxaasidayaano. Waxaan ku leeyahay ishayaba siyaasad isku hayaba. Fanaan waa fanaan, fanaan haddaad tahayna anana fanaane, maanta walaalayn nahay.
Siyaasad, qabyaalad, waxaas ma qurux badnaa.
Ma qurux badna.
Hoyga Hargeysa ama hoyga fanka waa loo siman yahay. Runtii Cawaale Aadan waa fanaan weyn, ma xaqirayno, xumaana nagamaha. Sida loo soo dhaweeyey aad baan ugu faraxsannahay. Muuqaalka ka horreeya xagga hoose hadaad ugu tagto, waxaan ka hadlaynay sida loo soo dhaweeyey iyo barnaamijka quruxda badan, laakiin waxaa ka daba yimi oo isna soo dhacay Caaqil Yare.
Yare.
Laakiinse Caaqil Yare sidii loo soo dhaweeyey sidii Cawaale Aadan way ka duwanayd. Waxa weeye fanaanka weyn fanaanka yar wuuna soo dhaweeya, fanaanka yarna fanaanka weyn markuu u yimaado wuuna ka hortaga, u soo dhaweeyaa.
Waa ina Fanaaniintu isku xidhnaataa.
Waana isku xidhnaadaan, isa soo dhaweeyaan, isgacan qabtaan. Waayo waa dhaayaha iyo indhaha aragtida shacabka iyo bulshada iyo dadweynaha.
Magac bay ku walaaloobeen ba.
Waa runtaa.
Waa fanaan, magacaasay ku walaaloobeen. Inay iska wataanna weeyaan, ay markasta iska rab taagnaadaan iyagu, wixii xumaanana ay iska leexiyeen, wixii wanaagana ayagu markasta iska horseedaan.
Marka hadda ku wada
Laakiinse hadday eexa kala sameeyaan oo kolba qof, waxaan ku leeyahay, xaggiisa loo yaro bato, waa foolxumo.
Waa sidaa. Runtii ismalihii Caaqil Yara isna intuu yimaado iska noqonaya.
Waa run.
Cawaale Aadan show baa Hargeysa ku qabanaya, $25 weeye. Kolley dee sideedaba fankuna waa iska fusuq, balse haddana haddanaad fusuqii haddaad qabyaalad iyo kala eexaysi iyo kala jeclaysi iyo siyaasad xumo aad gelisaan oo runtii dadka ku kala fogaanaya.
Aad ku dartid. Waa run.
Marka fanaaniintu kolleyba waxaad ku jirtaan waa wax fool xun, laakiinse bal isku duubnidoo qura ha laydinkaga dayde, isku duubnaada siba dadkan la iskugu yara duubnaadaan.
Ayaa muhiim ah.
Waayo indhihii shacabkaa tihiin, ma garateen? Hadba shacabka waxay idiga arkaan inbay samaynayaan. Haddaad koox kooxaysi aad bilowdaan, shacabkuna koox kooxaysi unbay noqon, idila kala safanayaan. Marka waa ayaan darre inteeda leeg in fanaaniinta loo kala hiiliyo oo qaarna fadhiga looga kaco, qaarna aan looba soo kicinba, dadkana in loo kala eexdaa ma qurux badna. Annagu labadaba fanaaniin baan u garowsannahay oonu yaqiinsannahay. Waxaan leenahay Caqliyare isagana kusoo dhowo hoyga fanka ee Magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa.
ee Hargeysa.
Cawaale Aadana sidoo kale isna soo dhowo baan leenahay. Labadooduba kolley midba show buu qabsan doonaa, lakin way kala dambayn doonaan. Ha laga wada warhayo, fanaaniintana ha loo wada sinaado. De wax kastana ha loo sinaado.
Wax kastana ha loo
Wax kastoo wanaagsan ama qof kasta, hadduu abwaan yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu haldoor yahay, hadduu fanaan yahay, wax kasta, hadduu majaajilaysta yahay, waa in la isku wada xidhnaadaa.
hadduu fanaan yahay, Waa in la isku xidhnaadaa.
Horta Soomaali hadday nahay findhicil adduunyada saxar yar bayn ka noqona, way tiro yarnay.
Haddana kala daadsanaan badan bay naga muuqataa.
Waa run wallah.
Marka adduunka waynu ku yarnahay, bal dad yar oo tayo leh aynu noqono dee. Dad badan oo tayo leh waxba ma soo kordhinaya. Dad badan waan badanna, waxba ma soo kordhiso, laakiinse tayadaa wax soo kordhisa. Dad yar oo tayo leh aynu noqono. Haddaynu nahay
Idinku isku calool xaadhnaada. Mar kasta lala idinkoo wada jira wax wada qabsada.
Haddaynu nahay Soomaali weyn, laakiinse waxa qurux badan hadduu walaalka xitaa qaldan yahay ama fikir qaldan aad ka aaminsantay in loo wada hagar baxo, lasoo wada dhaweeyo. Qof kastooba xaggaagun iska wanaaji. Hebel baa xun, waan xumaynaya, xitaa ma qurux badnaa.
Waa run.
Waxaa laga yaabaa qof wanaagsan inaad xumayso marka dambe, qof xunna aad sii xumayso. Marka xumaan xumaan lagu
Maanta sideeda maba fiicnaba, wax kasta wanaag ba ka fiican iyo walaalnimo.
Ka markaan noqono dad mar kastaba wanaag ka taliya, ka xun wanaajiya, ka wanaagsanna sii wanaajiya.
Duwan oo walaalaa.
Xumaanna xumaan laguma gudo. Waa hagaag. Marka waxa iga xasuusina Lucky Show channelkaaga dee mad asxaabta u sheegay.
Waxaan leeyahay asxaabtayda iyo asxaabtaadaba dee, asxaabtaada waa asxaabtayda.
Waa runta, waxba ma kala
Waxaan leeyahay idinkuna kusoo dhawaada channelkayga Lucky Show. Xagga hoose idinku reebi doonaa.
Linkiga xagga hoose idigu reebanaa kan Lucky Show.
Taladiin iyo tusaalihiina xagga idinka baahan.
Inteena ale xagga hoose Bartaa kusoo dhufta. Barnaamijka Ila Tali bay caan ku tahay. Ha la idila taliya de. Kolley Soomaali bayno talo badan bay u baahan nahay in nala aad runtii naloo taliyo waxyaaba badan sida qabyaalada, siyaasadda, aqli xumadaynu kow ka nahay. Qabyaaladana aad baynu ugu dheeraynaa, siyaasadda inta xunna aad baynu ugu dheeraynaa. Marka Alla xaqa hayna garansiiyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay asxaabta ku xidhan channelka Cawil Official.
Official.
Fadlan subscribe. Kulanti wacan Oo.
oo wanaagsan.